Erdogan wuxuu booqasho lama filaana ku tegey masaajidka weyn ee Aya Sofiya oo dhowaan uun laga beddelay madxaf kadibna masaajid laga dhigay. Wuxuu ku yaalaa magaalada Istanbul. Madaxweynaha Turkiga Rajab Erdogan ayaa hore bayaan uga soo saaray in madxafka loo beddelo masaajid, waxaana ansixisay maxkamadda sare ee dalka Turkiga, iyadoo si sharci ah masaajidka loo dhisay hadda. Sawirro ay baahisay madaxtooyada Turkigu ayaa lagu arkay Erdogan oo soo indhaindheeyey howlaha dib u cusboonaysiinta iyo nashqadaynta masaajidka. Afhayeenka madaxweynaha Turkiga ayaa sheegay in astaamaha diinta Kiristanka oo gidaarada masaajidka ka muuqda dib loogu xardhi doono farshaxanka muslimka. In ka badan 500 oo muslimiin ah ayaa maalinta Jimcaha qorsheynaya inay ku tukadaan masaajidkan. Waa riya ay 85 sano muddo ka badan sugayeen muslimiinta Turkigu, kadib markii 1935-kii masaajidkan laga dhigay madxaf. 537-kii ayaa la dhisay Aya Sofiya, waa casrigii Romaaniyiinta. Sannadkii 1453-kii ayay dowladdii Cusmaaniyiintu masaajid ka dhigtay. Waa goob ay malaayiin dalxiisayaal ahi sannad walba yimaadaan, waxayna hay-adda UNESCO ee Qaramada Midoobay u aqoonsan tahay boqcad ka mid a dhaxalka dunida. Khadar Haybasaab TV.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.